Kulankan geedka ku hadlaya qorshe howleedka magaalada Baydhabo oo ka qabsoomay hoolka qorsheynta ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa weliba ha qaban qaabay maamulka degmada Baydhabo oo baa u qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid ah qoysaska bugtaale iyo guddoomiyaasha. Kulankii inta badan lagu hadlay sidii bulshadii hanjeedii lahaayeen baahiyaha ku jira degmada, qoysaska bugtaala oo reedankanagadi magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed iyo inta badan ku hadlay baahiyaha ay qabaan sidii linka dhisan lahaay minyo jiifadan. Cabdulaahi Ali Watiin, guddoomiyaha degmada Baydhabo, iyo bulshada sharxad dheer ku sii walyaabon qabsoomay maamul iyo socona bulshada reer Baydhabo in sheegay intii ka dadaalo doonaan sidii lan fuli lahay mashruucyadii hajeediyan oo degmada ku binaan.
Horna wal ogeegan dalaha kooba korme, laakiin haddii maalin kas walaalo gobdo maybo walbadan maybo ah yaa qabsoome. Engey kada maybo dalaha ka bandhig reviewga saddexaad Baydhabo walaay maybo ah qorshiya dexity lama sin lah dhaafay dexity walaay maybo nin qobsameen iyo walaay maybo ah oo weli lin qobana iyo walaay hadda maybo hadda kabaad maybo qobshan baahan in maybo ah eed maybo muhiimad maybo ah yaa dareemasan. Marka insha Allahu fikirkin maybo ah eedanka maasintin inta team isin hayten koox hayten fikisha maybo ah qorinyin meelaha qorinyin kabacd may raaysa buuggii maybo ah yala geli doona kabacd maybo ah haddana sidii lagu fuli fadi maybo aysan codsan sidii maybo lagu fuli fadi ya maybo ah insha Allah ya gala doona. Maydanka mahadnagay hay'adda IOM iyo UN Habitat oo lamadii sin laha dhaaf maybo ah howlo maybo ah yo ka howlanaayeen si Baydhabo maybo ah bulshada Baydhabo iyo maamulsho iyo maybo aan sheegada fadan waliba isku waafaqsi maybo lan sheegada lahaay. Marka may eediyeysinka buura rajiyey in maybo aysan bulshahan maybo niskiirnaatan bulsho maybo ayagoo qobsadaas lan shakhsi ah maybo dabcan wal mataro, laakiin lan kad maybo hal qof inta saddex qof lama qof soo haday ka fayle lama maybo sadile maybo kasi fikir fayle. Marka fikirka oo la isku dari yaa may ku bay maybo wala taabado kor mustaqbalka maybo lihigsada kor maybo yaa ku baayan. Maydanka mahadnagay wasaaradda qorsheynta oo dabcan barnaamijkan juhdi dheer ha geliydi oo meel rays in geek maybo heerkan hadiiri dabcan geek meelana maybo Baydhabo naqshadii Baydhabo maybo meelan qoranta Baydhabo mustaqbalka nagada fadi maybo meela ka sawiranta sharciga dhulka maybo meel rays qorinyi diyaaro meel rays mashaariicda maybo un baahnayn meel rays diyaaro. Marka insha Allah ma rajaynaa Baydhabo 5ta sano hadda hadda bilaan naftaninka sama in isbeddel badan oo muuqda maybo insha Allah la arag doono maybo yaa rajayn.
Axmed Madoobe Nuune, wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo gabagabadii meelaasay ku hadlaya sheegay intii kan wasaarad ahaan iyo qorsheeyahan sidii mashaariic horumarineed iyo ku fuli lahayn guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed.
Iyo lagu falanqeynaya wixii noo qabsoomay in ay uu ahaa wax faa'iido keeni doono. Waxaan kaloo rajeynayaa in muddadii inta la fadhiyey aad kaga faa'iidaysateen inaad soo jeedisiin talooyin badan oo wax ku ool ah oona wax ka qaban doono horumarinta guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo. Marka waxaan keliya aan kusoo gebagabeynayaa, mar walba waxaa naga go'an dowlad ahaan in annagoo isku duuban annagii bulshada aan ka shaqeyno horumarinta deegaanadeena. Taasna waxay ahayd dabcan waxyaabihii uu ballan qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ballan qaaday in mashaariic fara badan ee horumarineed uu fulin doono iyo in dowladda loo soo daadejin doono bulshada ay talo ka yeelan doonto. Taas ay qayb ka ahayd maanta waxa meesha ku qabsoomay, waana sii wadayna hadduu Alla idmo.
Maamulka degmada Baydhabo ka howlan sidii mashaariic horumarineed horle lanku fuli lahay degmada Baydhabo, sida reedan isoo wadooyinka, walbarashada, caafimaadka iyo sidii minitilanka dhisan lahay qoysaska bugtaale reedanka nagadahay magaalada Baydhabo si ay u helaan reedan didyow fayla. Faysal Dhayo, Raadiyaha Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.